الحمد لله رب العالمين، لا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya. Waxay noo soo dhammaaday baabu lmansuubaati min alasmaa. Waxaa kalooynu soo qaadanay baabu almakfuudaati min alasmaa. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah baabu tawaabic. Baabu atawaabic. Sheekhu markii uu soo dhameeyey raxmat ullaahi tacaala calayhi maa yucrabu istiqlaalan, wixii la icraabaya si madax bannaan, waxa uu gudagelayaa inuu inoo tilmaamo maa yucrabu tabcan ligayrih. Atawaabic sida ka muuqata waa jamac, mufradkiisu wuxuu ahaa taabic. Tawaabic waa jamcu taabicin, taabicuna waa maa yatbacu gayrahu, geyrkii iyo cid kale wixii raaca ayaa la odhanayaa taabic. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa alkalimaatu fi lugati alcarabiya, kalimaadku luga alcarabiya icraabka la siinayo marka la eego laba midun wey: in kelimaddan icraabkeedu yahay icraaban mustaqilan, icraab madax bannaan. Icraab madax bannaan waxaa laga wadaa waa icraab aan ku xidhnayn iyada wax ka horeeya inay ku raacayso kelmaddaas. Qolona waxaa la odhanayaa icraabkoodu mustaqil ma ah, iyaga waxaa la odhanayaa tawaabic. Tawaabic afkeenu wuxuu noqonayaa raacayaal, bimacnaa icraabka iyo isbeddelka ku dhacaya tawaabicdu waxay ku raacayaan wax ka horeeya ayay isbeddelka ku raacayaan, saasaa la odhanayaa atawaabic. Atawaabic icraabkana waa laysku raacaa, waxyaalo kaleoo laysku raacaana waa jiraan, laakiin icraabka ayaa u muhiimsan waxyaalaha laysku raacayo. Tawaabicda marka la eego si guud, culimmada qaar waxay ka dhigaan afar, culimmada qaarna waxay ka dhigaan shan, oo waxaa u horeynaya annactu iyo altawkiidu iyo albadalu iyo cadfu lbayaan iyo cadfu annasaq. Culimmada qaarna waxay tilmaamaan cadafkay laba ayay hal mid ka soo qaadaan, oo cadafka cadfu bayaan iyo cadfu nasaq ayaa marna la kala tiriyaa, tiradu shan bay noqon, marna iyagaa la isku tirinayaayo tiradu waxay noqonaysaa maxay? Afar bay noqonaysaa. Ina tawaabica in jaa'at biajmacihaa wa rumta taxwi min atartiibi maa nuqila. Wuxuu shaacirkaasi lahaa: fancat wabayin, fancat wabayin waakid waabdilan waji bilcadfi. Waxaana lagu soo ururinayaa tawaabicda oo dhan qowlka ah. Waxaa tidhi: jaaa arajulu alcaalimu, jaaa alrajulu alcaalimu Cumaru nafsuhu akhuuka wa Zaydun. Halkaa waxaa ku kulmaya shantii qayboodba. Jaaa arajulu alcaalimu Cumaru nafsuhu akhuuka wa Zaydun. Jaaa waxaa yimid alrajulu, ninkii baa yimid, rajulkii alcaalimu ee cilmiga lahaa, Cumaru ah Cumar, nafsuhu lafahaantiisii baa yimid, ka bedelo akhuuka walaalkaa baa yimid, wa Zaydun Zaydna waa yimid. Halkaa maxaa u horeynaya? Alcaalimu waa nactun, Cumaru waa bayaan, nafsuhu waa tawkiid, akhuuka waa bedel, wa Zayduna waa cadfu nasaqin, waa cadfu nasaq, bimacnaa mactuufka iyo mactuufu calayhiga xarafa u dhexeeya. Marka bayin waa fancat, waa nactigii, wa bayin waa cadfu bayaan, wa akid waa tawkiidkii.
Wa abdilan, wabdilan waa bedelkii, wa zaydun isaguna waa cadafkii. Marka atawaabic marka lasoo ururiyo shantaasay noqonayaan si guud marka loo eego. Marka lasoo koobana waxaa laga dhigayaa afar baa laga dhigi karaya. Hadalkaa waxaa inooga soo baxaya haddii ay hadalka ku kulmaan tawaabicda oo dhan, amba shan ka dhig amba afar ka dhig, tawaabicda o dhan hadday ku kulmaan waxaa la horreysiinayaa nactiga, waxaa ku xigaya cadfu bayaan, waxaa ku xigaya tawkiidka, waxaa kusii xigaya bedelka, waxaa u dambaynaya cadfu annasaq baa u dambaynaya. Halkaa waxaynu haynaa maxay? Atawaabic. Tawaabicna asalka waa maxay? Waa raacayaal. Midna inaad fahantaa waa muhiim. Marka la leeyahay laba shay baa israacaya, icraabkay isku raacayaan qatcan, laakiin calaamadda icraabku nooca ay tahay shardi maaha inay isku raacaan. Labada shay ka la raacayo iyo ka wax raacaya rafcaha isku raacayaan, laakiin calaamadda rafcadu nooca ay tahay inay isku sii raacaan shardi ma ah. Waayo waxaa dhici karaya shaygu isagoo marfuuca bidamma inuu matbuuciina uu noqdo marfuucun bicalaamatin ukhraa. Haddaad imika tidhaahda jaaa alrijaalu almuslimuuna amba jaaa alrijaalu asaalixuuna, alrijaal waa kii la raacayay, almuslimuuna waa raaci, labadoodu rafca way wadaagaan soo ma? Laakiin ka hore waa maxay? Waa marfuucun bidama, ka dambana waa marfuucun bilwaaw. Wa jannaatin alfaafa, wa jannaatin alfaafa, maxaa la isku raacay? Nasbi baa la isku raacay, laakiin midna waa mansuubun bikasra, midna waa mansuubun bifatxa. Marka icraabka waa la isku raacaya, laakiin calaamadda icraabku nooca ay tahay shardi ma aha inay isku sii raacaan, laakiin guud ahaan rafca isku raacayaan, guud ahaan nasbaa isku raacayaan, guud ahaan jarkay isku raacayaan, laakiin nooca calaamadda waa ku kala duwanaan karayaan, laakiin daa'irada guudi inay ka dhaxaysaa iyadu muhiim bay noqonaysaa. Waxaa u horeynaya markaa tawaabicdu. Intaasi waa muqadima. Baabu nacti, baabu nacti, baabu nacti waa baabkii ka warramaya nactiga. Culimmada qaar waxay baabka ka dhigaan ciwaanka baabu nacti, culimmada qaarna waxay yidhahdaan baabulwasfi, culimmada qaarna waxay yidhaahdaan baabu sifati. Waa asmaa'un halaaatun kulluhaa saxiixatun wa saliima limusamaa waaxidin. Inaad tidhahda baabu nacti iyo inaad tidhahda baabulwasfi iyo inaad tidhahda baabu sifati waa saddex magac. Saddexdaa magacna mu'adaha iyo waxay faa'iideynayaani waaxid buu noqonaya, waa isku mid. Marka annactu waa ka ugu horeeya. Wa kalaamunaa calayhi min arbacati awjuh. Ka hadalka aynu ka hadlaynaana waxaynu ka istaagaynaa afar dhinac: tacriifuhu luqatan wa istilaaxan, inaynu qeexno marka ugu horeysa xagga luuqa ahaan iyo xagga istilaax ahaan. Qodobka labaad waa dikru aqsaamihi biictibaari macnaah, biictibaari macnaah, dikru aqsaamihi, qaybaha nactiga uu yeelanayo inaynu sheegno marka aynu eegno macnaha nactigu uu faa'iideynayo. Qodobka saddexaad waa dikru aqraadihi, dikru aqraadihi wa fawaa'idihi, dikru aqraadihi, nactiga ujeeddooyinka laga leeyahay maxay noqonaysaa? Shay markaad nactiyeynayso maqsadka iyo qaradka iyo ujeeddadaada waa maxay? Fawaa'idiisu iyo midhaha laga goosanayaana muxuu noqonayaa? Qodobka afraad ee u dambeeya waa bayaanu jawaazi itbaacihi wa qaطcihi, bayaanu jawaasi itbaacihi wa qaطcihi, caddaynta la caddaynaya inay bannaan tahay in nactigan lagu raacin karayo mancuudkiisa, oo nactiga iyo mancuudku ay israacayaan, iyo wa qatcihi, bannaanida ay bannaan tahay nactiga in mancuudkiisa laga jaro oo icraab kale isaga la siiyo, oo aan nactiga laga dhigin mid ku raacaya mancuudka, icraabka mid ku raacaya aan laga dhigin. Afartaa dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca ugu horeeya waa tacriifu luqatan waistilaaxan iyo dikru aqsaamihi biictibaari macnaah Iyo dikru aqraadihi wa fawaa'idih iyo bayaanu jawaazi itbaacihi wa qaطcihi. Qodobka u horeeya soo qabo, annactu luqatan. Ereyga annactu amba alwasfu amba asifatu waa isku mid. Luqatan waxaa la odhanaya waa wasfu shayi bima huwa fiih min khayrin aw sharin. Wasfu shay, shaygii in la tilmaamo, in shaygii la sheego. Waxaana lagu sheegayaa bimaa huwa fiihi, wax shaygaa ku sugan baa lagu sheegaya. Waxaa lagu sheegayaa min khayrin, khayr wuu noqon karaya, aw sharin, amba shar buu noqon karaya. Haddii aan ku idhahdo xaaladaada sifee, hal anta bikhayrin am bigayrihi, waxay noqonaysaa maxay? Nacti baa la odhanaya. Waa wasfiga iyo tilmaanta shayga la siinayo. Nactiga sheekhu waxa uu ku qeexayaa amba uu ku tacriifinayaa attaabicu almushtaqu aw almu'awalu bihi almubaayinu lilafdi matbuucihi. U fiirso nactigu, attaabicu waa raace, attaabicu waa raace. Ereyga attaabic tawaabicdii oo dhan ba halkaas soo gudagelaya. Cadafku waa taabic, bedelku waa taabic, labadiisa nooc cadafka waaye, nactiga laftiisa waa taabic. Marka attaabici waa jinsi tawaabicdii oo dhan ay soo wada gudagelayaan, inta kaleu ku soocmayaa. Taabicii almushtaqu ee mushtaqa ahaa, qeydkaasi yukhriju alcadfa, cadafkii wuu saaraya, jaaa zaydun wa camrun. Wa yukhriju lbedela, bedelkiina wuu saaraya, ra'aytu zaydan abaaka. Waxaa kaluu saarayaa tawkiidka qeybtiisa macnawiga ah, jaaa zaydun nafsuhu. Dhammaan intaasiba almushtaqu ayay ku baxayaan, sida aynu arki doonno. Aw ilmu'awalu, ama waa mid lagu awilayo, lagu macnaynayo, bihi ay bilmushtaqi, mushtaq baa lagu macnaynaya. Nactigu waa inuu mushtaq noqdo isagu, macnaha mushtaq waynu sheegi doonaa insha Allah, amba waa inuu yahay mid lagu macnaynayo mushtaq. Almu'awal waxaa laga wadaa mushtaq shaygani ma ah, laakiin mushtaq baa lagu macnaynaya, macnihii mushtaqa ayuu wataa. Waaya, almubaayinu ay ilmukhaalifu, waa kan ka duwan nactigu lilafdi matbuucihi, ka uu raacayo xuruuftiisana wuu ka duwan yahay. Almubaayinu waa kan ka duwan ee ku khilaafaya, ee khilaafaya lilafdi matbuucihi, ka uu raacayo xuruuftiisana waa ku kala duwan yahay. Bimacnaa nactigu xuruufta uu ka kooban yahay lafdi ahaan iyo mancuudka uu raacaya xuruufta uu ka kooban yahay waa ku kala duwan yahay. Ereygan haddaba almubaayinu lilafdi matbuucihi waxaa ku baxaya tawkiidka laba loo qaybiya. Mid wuxuu noqdaa tawkiid lafdi ah, midna tawkiid macnawiya buu noqdaa. Almubaayinu lilafdi matbuuci wuxuu saarayaa tawkiidka qeybta lafdiga ah. Haddii aad tidhaahda jaaa zaydun alcaalimu alcaalimu, oo aad laba jeer soo celisa, alcaalimugaa hore waa nactun lizayd, waayo waa mushtaq. Alcaalimu caalimkan dambe waa mu'akid limaa qablahu, waxa ka horeeya oo caalimka hore ayuu tawkiidinaya, waa tawkiid lafdiya. Oo alcaalimu la soco, alcaalimu waa mushtaq, waayo waa ismi faacil alcaalim. Caalimkani maadaamuu mushtaq yahay, haddana maadaama aanu ahayn matbuuciisa oo caalimkan haddii laga dhigi lahaa matbuuc, matbuuciisa oo caalim ah, dee mubaayin lilafdi matbuuci maaho. Alcaalim xuruufta uu ka kooban yahay lafdi ahaan iyo alcaalimiga hore xuruufta uu ka kooban yahay lafdi ahaan waa isku mid. Marka almubaayinu lafdi matbuuciina wuxuu ku saarayaa tawkiidka qeybta lafdiga ah buu ku saaraya. Ataabicu lmushtaqu aw ilmu'awalu bihi, labadaa u fiirsa. Haddaba wuxuu sheekhu inoo fasiri doonaa insha Allahu tacaala almushtaq iyo almu'awal bilmushtaq, labadaa u fiirso. Almushtaqu waxaa lagu macneeyaa waa maa dalla cala alxadathi wa saaxibihi wa tadamana macna alficli. Maa dalla cala alxadath waa wixii ku tusiya dhacdo iyo wa saaxibihi, dhacdada ciddii samaysay wixii ku tusaa la yidhahdaa xadath ayaa la yidhahdaa mushtaq. Maa dalla cala alxadathi Wa saaxibihi, kii sameeyey. Wa tadamana macna alficli, macnihii ficilkana welibana koobsanaya, macnihii ficilkuna wuu ku dhex jiraa. Kaas waxaa la odhanaya maxay? Mushtaq baa la odhanaya. Mushtaquna waa afar qolo. Mushtaq waa maxay? Waa afar qolo. Kow, ismu lfaacil iyo ismu lmafcuul iyo asifatu lmushabbah iyo ismu tafdiil. Ismu tafdiil. Afartaasaa loo yaqaanaa almushtaq. Culimada nuxaaddu mushtaqa iyagu si waxbay u isticmaalaan, culimada sarfiguna si kale u isticmaalaane. Marka naxwaha la joogo, mushtaqa waxay u yaqaanaan ismu lfaacil, ismu lmafcuul, asifa almushabaha iyo ismu tafdiil. Alle mahadii, alasmaa alcaamila camal alficli, tawaabicdu markay dhammaadaan baabka ku xiga alasmaa alcaamila camal alficli ayaynu ku qaadanaynaa asmaadan mushtaqa ah. Alasmaa alcaamila camal alficli way noo soo socdaan. Marka almushtaqu tusaale ahaan waa ismi faacil. Tusaale waxaa tidhi: wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniya, alqowma qowmkii ma hanuuniyo. Haya, sifee hadda qowmkii aldaalimiina. Dhaalim waa maxay? Waa ismu faacil, wuxuu noqday nacti, nactun limaa qablahu wuu noqday. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ismi mafcuul buu noqon karayaa. Watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti beytkii, beytkii almacmuur, wasaqfi saqafkii almarfuuc. Waa ila fahamtay soo maa? Marka almarfuuc muxuu noqonayaa? Waa ismi mafcuul. Asifatu lmushabahatu buu noqonayaa. Zaydun xasanu lwajhi, ra'aytu zaydan xasana alwajhi. Wa marartu waa ismigii ismu tafdiilkii. Wa marartu birajulin aclama minka, marartu birajulin rajulkaasoo aclama minka, wahaakada. Marka ismu alfaacil, ismu lmafcuul, asifa almushabaha iyo ismu tafdiil, intaasi waxay noqonayaan almushtaqu ayaad ku magacaabaysa. Intaasi markaa waxay noqonayaan nacti. Almuawal bilmushtaq, almuawal bilmushtaq, mushtaq kii lagu awilayay. Mushtaq kii lagu awilay waxaa laga wadaa waa ismi jaamid ah, ismigaa jaamidka ah oo macnihii mushtaqu uu lahaa oo bimacnaa xadadkii ah iyo xadadka ciddii samaysay baa ka dhadhamay. Waa ismi jaamid ah oo lagu macnaynayo o lagu awilayo ismigii mushtaqa macnihi u lahaa oo ahaa maa dalla cala alxadathi wa saaxibihi ah. Almu'awal bilmushtaq waa shan qolo. Shan qolaa loo yaqaanaa almu'awal bilmushtaq. Waa ismu lishaara. Ismu lishaara mu'awal bilmushtaq buu noqdaa. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum hada, waa aayad qur'aana. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Hada waa nactun, waa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fi maxali jari nactun liyowm. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmi, yowmidaasaa laga sifaynaya, waxaana lagu macnaynaya ismi mafcuul baa lagu awilaya. Muxuu noqonayaa? Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum, yowmkiin, yowmkii haadaa ay almushaari ilayhi buu macnuhu noqonaya, yowmkaa la tilmaamayo, almushaari ilayhi waay. Haddaba asmaa'u lishaara dhammaantood taqbalu annacta ilaa maa dalla cala adarfi. Asmaau ishaaruhu oo dhan waxay aqbalayaan in la nacteeyo, laakiin labaan aqbalin iyagu nactiga. Waxaan aqbalaynin wixii daraf ah. Darafku imisay ahaayeen? Laba: hunaa iyo maxay iyo thamma. Labadaasi iyagu lama nacteeyo. Thamma makaan bay tilmaamaysaa, hunaana makaan bay tilmaamaysaa. Asmaa-ul ishaaro oo dhan nacti bay aqbalayaan, waa la nacteynayaa, ismi mafcuul baana lagu awilaya. Laakiin hunaa oo makaan tilmaamaysa iyo thamo oo makaan iyaduna tilmaamaysa, baciid iyo qariib, labadaa iyaga ka saar. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa ismu lmawsuul. Ismulmawsuuli, ismiga mawsuula nacti buu noqdaa, waana mu'awal bilmushtaq, mushtaq baa lagu awilaa. Maxaa tidhi? Marartu biladii qaama. Marartu waan soo maray, marartu waan soo maray, bizaydin baan soo maray, marartu waxaan soo maray bizaydin zayd, alladii qaama, alladii zaydkaasoo qaama istaagay, huwa zaydkaas.
Waxaana la yidhahdaa qaacide ahaan alismu almawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Alismu almawsuul, ismiga mawsuul, maca silatihi, siladiisa marka loo geeyo, fii quwati lmushtaqi, ismi mushtaqa awooddiisiibuu wataa. Marartu bizaydin qaama, marartu bizaydin alladii qaama. Alladii qaamadaasi maxay noqonaysaa? Ay almacluum qiyaamuhu. Amba marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, alladii qaama, alladii qaama ay almacluumu qiyaamuhu, kii qiyaamkiisa la ogaaday amba la gartay. Ilaa silada ismiga mawsuul ka dambaysa tuwadixu macna almawsuul, soo maa? Ismigan mawsuul macnihiisa ayay caddaynaysaa. Kaasina wuxuu noqonayaa qeybta labaad. Qeybta saddexaadi waa dhuu, ereyga dhuu. Dhuudaasina waa bimacnaa saaxib, bimacnaa saaxib. Dhuu waxaa lagu awilayaa, dhuu waxay noqotaa nacti, waxaanay nacti u noqonaysaa maadaama ay bimacnaa saaxib tahay. Saaxibna waa ismi mushtaqo, de waa ismi faacil. Dhuu nacti bay noqonaysaa, waxaa lagu awilayaa ismi faacilo bimacnaa saaxib. Wa fircawna dil awtaad, wa fircawna, fircawn, fircawnkii dil awtaadi muxuu noqonayaa? Ay saaxibil awtaadi buu noqonaya. Dida waxaa lagu awilaya bimacnaa saaxib. Wa fircawna dil awtaadi ay saaxibi lawtaadi. Waay, duudaasina waxay noqotay bimacnaa saaxib. La soco, ismigu marka uu yahay duu nactina uu noqdo, laba shayba nacti wuu noqdaa. Shay macrifaa nacti waa looga dhigaa, shay macrifaa nacti waa looga dhigaa. Waay, imika diidani macrifay dee nacti u tahay. Wa fircawna, fircawn waa fircawnkii la yaqaana dee gaalka. Wa fircawna, fircawn, fircawnkii la isla yaqaanee dil awtaadi. Maxaad odhanaysaa? Ismi nakiro ah oo aan macrifo ahayna way u noqon karaysa. Marartu bicaalimin, marartu bicaalimin dii khuluqin, marartu bicaalimin dii. Caalim waa maxay? Ma nakira mise waa macrifo? Bicaalimna waa nakira, soo ma? Dii baa nacti looga dhigay, marka labada way aqbalaysa. Marka dhuu waa bimacnaa saaxib, nacti bay noqdaa, waana mu'awal bilmushtaq, nakirana waa looga dhigi karayaa, shay macrifoana waa looga dhigi karaya. Ka afraadi waa asmaau nasab. Asmaada shaygani amba ciddani halka ay ka soo jeedo sheegaysana, iyaguna waxay noqdaan nacti baa laga dhigaa. Asmaau nasab waxaa tidhi haadaa rajulun soomaaliyun, haadaa rajulun soomaaliyun. Haye, rajulun waa mancuudki. Haye, soomaaliyun maxay noqonaysaa? Mansuubun, waa mid loo tiiriyey, jinsiga soomaalinimaa loo tiiriyey, mansuubun. Amba waxaad odhanaysaa hada arajulu almisriyu, marartu birajuli almisriyi almansuub ilaa misra, loo tiiriyey buu noqonaya. Ismi mafcuul baa markaa lagu awilaya, waa almansuubu ayuu noqon. Waaye, halkaa waxaad fahantay labadaa tusaale ee aynu tusaalaynay. Asmaau nasab shay nakira ana nacti waa looga dhigaa, shay macrifo ana nacti waa looga dhigaa. Markaad tidhaahda hada rajulun dimishqi, hada rajulun suuriyun, muxuu noqonaya? Waa nakira, soo maa? Haddii aad tidhaahda alrajulu almisriyuna waa maxay? Iyadana waa nacti. Marka isaguna nactina wuu noqdaa, macrifana wuu noqon karaya. Ka shanaad waa aljumla. Aljumla, jumlana nacti waa laga dhigaa, laakiin waxaa shardiga jumladaasi saddex shardi waa laga maarmaan. Jumla markay nacti noqonayso, laba saddex shardi waa laga maarmaan. Shardiga ugu horeeya an yakuuna almancuutu biha nakira. Jumlada nactiga dhacaysa mancuudka ay sifaynaysa ee nactiga ay u tahay jumladaasi waa inuu nakiraya, waa laga maarmaan. An yakuuna almancuutu biha nakira, mancuudkeedu waa inuu nakiraya. Shardiga labaadi waa an tashtamila damiiran yacuudu cala almancuut. Jumladani waa inay sidato damiir, damiirkaasoo u laabanaya mancuudka u laabanaya, kaasina waa shardi. Wa an takuuna khabariya, jumlada nactiga dhacdayna khabariye waa inay noqoto, ay muxtamila lisidqi waalkadib, jumla khabariya waa inay noqoto.
Jumladu haddii ay tahay jumla talabiya amba jumla inshaa'iya haddii ay tahay, laa taqacu nacta, nacti ahaan ma dhacdo. Oo idribhu iyo laa ta'kulhu iyo waxyaalihii dalabka ahaa iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo inshaa oo dhan ma noqonayso jumladu marka ay tahay nacti. Imise shardi weeyaan? Saddex shardi. Ay an yakuuna almancuutu biha nakira, mancuudkeedu waa inuu nakira yahay, wa an tashtamila calaa damiirin yacuudu cala almancuut liyaxsula alrabtu biha. Shardiga saddexaadi wa an takuuna khabariya, waa inay noqoto. U fiirsa aayadda Qur-aanka: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, ka dhowrsada, yowman, maalin, maalinkaasoo turjacuuna. Jumladaas imika waa jumla nacti dhacday, waa fii maxalli nasbin, haye, nactun liyowm, yowmkaa mansuubka baa lagaa nactiinaya. Maxaynu horey usoo marray? Jumladu haddii ay jumlo nactiya ay noqoto, maxay maxal bay icraab ku leedahay, soo ma? Markaa imika turjacuuna jumladaasi waa fii maxalli nasbin, waana nactun liyowm, yowmka hore mansuubka baa laga nactiinaya. Wa jaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa. Wa jaaa, waxaa yimid, rajulu nin, min aqsa almadiinati buu ka yimid, rajulkaasoo yascaa, ordaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaati illaahu biqowmin, haye, qoomkaasoo yuxibuhum wa yuxibuuna adilatan yuxibuhum waa jumla nacti bay dhacday, soo ma? Qoomka ka horreeya waa nakiro, rajulkaa ka horreeya yasca waa nakiro, turjacuuna mancuudka ka horreeya waa yowm, waa nakiro. Saddexdaa shardi jumladuna waa laga maarmaan. Haddaba asmaada mushtaqa ah waa afarta: ismu alfaacil, ismu lmafcuul, asifa almushabah iyo ismu tafdiil. Almu'awal bilmushtaqna waxaa laga wadaa ismu lishaara, ismu lmawsuul, dhu oo bimacnaa saaxib iyo asmaau nasab iyo aljumla. Jumladaasna waxay yeelanaysaa imise shardi? Saddex shardi ayay yeelanaysaa. Waaye jumlada haddaba nactiga dhacaysaa, saddexdaa shardi marka laga helo dhammaantood waxay soo wada gudagelayaan almu'awalu bilmushtaq. Haddaba mu'awalka mushtaqa lagu awilayo labaa loo qaybiyaa. Mid wuxuu noqdaa qiyaasiyun, midna wuxuu noqdaa samaaciyun. Qiyaasiyun waa midaad adigu qiyaasanayso, amba carabi ha kaaga horeyso amba yaana kaaga horeyna, waad qiyaasanaysa. Luuqa alcarabiya markaad ku hadlayso inaad adigu samaysataa kuu bannaan, qiyaasi baa kaa loo dhay, waana mutarid. Qayb waxay noqonaysaa samaaci. Samaaci maxay ka dhigan tahay? Carabun baad dhegaysanaysaa, wixii sidii ay carabi tidhi, wixii ay carabi ku dhawaaqday ayuun baad ku dhawaaqaysaa, mutabac ligayri baad noqonaysaa, marka cid kale aad ku raacaysa. Haddaba qeybta qiyaasiga waa shantan: ismu lishaara, ismu lmawsuul, dhu oo bimacnaa saaxiba, iyo asmaau nasab iyo jumladu. Intaasi waxay noqdaan mu'awal bilmushtaq, waana qiyaasi. Samaacigu isagu waa midh keliya, waa almasder. Masderku wuxuu noqdaa nacti, waana samaaci. Samaaci maxaa laga wadaa? Carab baa looga dambaynayaa wey. Masderku marka uu noqdo nacti waxaa shardiya laba shardi: alifraad iyo altadkiir. Labadaasaa u shardiga isaga. Alifraad, masderkaasi markaad nacti ka dhigayso mufrad buu ahaanaya, musane kama dhigi karaysa, jamacna kama dhigi karaysa. Waxa aad ku nacteynaysa amba mufrad ha noqdo, amba jamac ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo, waxaa shardiga inaad tiraahdo un maxay? Mufrad waa inuu yahay, laa yuthana walaa yujmac. Sababtuna waa maxay? Lianna almasdara laa yuthana walaa yujmac, masderka lama tahniyeeyo lamana jamciyo. Waxaa kaloo la yidhi sababta aynu u nidhi waa inuu mufrad noqdo masderku, liannahu yadullu cala alqaliili waalkathiir falaa yaxtaaju ilaa jamcin. Shaygu marka uu yahay masder, inta yarra wuu ku dhacaa, inta badanna wuu ku dhacaa, markaa jamacnimo uma baahna, lama jamcinayo markaa, laa yuthana walaa yujmac. Masderkii markaa muxuu yeeshay laba shardi: alifraadu iyo altadkiir. Labadaasi isagu waa laga maarmaan, inaad mufrad ka dhigto iyo inaad ka dhigto. Waxaad odhanaysaa haadaa rajulun, haadaa rajulun sidqun amba cadlun. Cadlun buu sheekhu tusaalaynaya. Haadaa kani rajulun waa nin, ninkaasoo sidqun runlow ah.
Sidqun maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa runyaqaana. Haadaa rajulun sidqun. Waxaan ku xeel dheeraanayaa maadaamoo nacti aan uga dhigayo runtii, maada ninkani taxarigiisa iyo dadaalka runta ku dadaalayaan, isaga runtii oo socotaa baan ka dhigay. Imra'aad odhanaysaa, haadihi imra'atun sidqun. Sidqatun odhan maysa hadda la soco. Maxaad odhanaysaa? Haadihi imra'atun sidqun. Waaye ra'aytu rajulayni sidqan, sidiisi buu ahaanaya. Marka muhane iyo jamac midnaba lagama dhigaye, keli baa laga dhigaya. Wa haaulaai rijaalun cadlun. Wa haaulaai rijaalun, mancuudkii muxuu noqdeen? Jamac soo maa? Sidqun amba cadlun baad ka dhigaysa. Marka laa yuthana walaa yujmac, mufrad iyo tadkiir baa isaga shardi ah. Marka lamana tatniyeeyo lamana jamciyo. Kaas isagu wuxuu noqonayaa samaaci. Haddaa in fara badan ayuu dhacaa masderku nacti, farabadnaanshihiisaasi kama tarjumayo inuu yahay qiyaasiye, haddana waa samaaci, walow si kaiira fara badanba ha u dhacabee. Halkaa maxaynu haynaa marka? Ataabicu almushtaqu almu'awalu bihi almubaayinu lilafdi matbuucihi. Halkaa waxaynu haynaa qodobkaasi waa qodobkii ku saabsanaa tacriifuhu luqatan waistilaaxan. Waxaynu uga gudbaynaa qodobka labaad, dikru aqsaamihi biictibaari macnaah. Biictibaari macnaah. Ila eg hadda. Ila eg. Waayo, annactu biictibaari almacnaa, biictibaari almacnaa nawcaan: xaqiiqiyun iyo sababiyun. Annactu biictibaari almacnaa, nactigu macnaha marka la eego labaa loo qaybinaya. Mid wuxuu noqonayaa nactun xaqiiqiyun iyo nactun sababiyun. U fiirso kan matniga ajruumiga kumaynaan soo maray. Nactiga matniga ajruumiga ku yaalla waa nactiga xaqiiqiga, annactu alxaqiiqi. Laakiin sheekhan saaxib almutamima isagu labadii buu israaciyey. Markaa kan dhugo hadda u fiirso. Annactu alxaqiiqiyu waxaa la yidhaahdaa nactigu wuxuu xaqiiqi noqonayaa idaa rafaca damiiran mustatiran yacuudu cala almancuut. Nactigu goormuu xaqiiqi noqonaya? Idaa rafaca waa haddii uu rafciyo damiiran mustatiran, damiir qarsoon waa haddii uu rafciyo, damiirkaasoo yacuudu cala almancuuti, mancuudka iyo la tilmaamaha u laabanaya. Inuu rafciyaa damiir waa daruuri, damiirkaasina waa inuu mustatir noqdaa waa daruuri, waa inuu u laabanayo mancuudka la tilmaamaha, waa inuu u laabanayo. Kaa waxaa la odhanayaa xaqiiqiyun baa la odhanaya. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey waa maa dalla calaa sifatin fii nafsi matbuucihi. Maa dalla waa wixii ku tusiya nactiga xaqiiqigu calaa sifatin, sifa waa wixii ku tusiya tilmaan, sifadaasoo fii nafsi matbuuci ka uu raacaya mancuudka u ah lafahaantiisa ku jirta. Bimacnaa nactigan sifada ku jirtaay waxay si xaqiiqa ugu jirtaa mancuudka, kaasaa nacti xaqiiqiya la odhanaya. Tusaale u fiirso, waxaad tidhi jaaa zaydun, haye alcaalimu. Jaaa zaydun, zayd baa yimid. Zaydkii alcaalimu ee cilmiga lahaa, huwa zaydku. Alcaalim horta waa mushtaq liannahu ismu faacil, ismiga faacilna yacmalu camala ficli yarfacu lfaacila, soo maa? Huwa baa halkaa ku jirta, huwadaasi waxay u laabanaysaa mancuudka oo zayda. Jaaa zaydun, zayd baa yimid. Zaydkii alcaalimu ee cilmiga lahaa, huwa zaydkaasi. Marka iminka nactigana waa maxay? Waa nacti xaqiiqiya liannahu rafaca damiiran, waa huwada, damiirkaasina waa mustatir, damiirkaasina yacuudu cala almancuut oo zaydka ayuu u laabanaya. Si kale haddaan u dhigo, sifadan cilmiga iyo aqoonta cilmigaasi xaqiiqatan yuu ku jiraa? Zaydkuu ku jiraa, soo ma? Zaydkana xaqiiqatan iska leh.
Markaan nactigu sifada uu sheegayo mancuudku markuu xaqiiqatan uu u leeyahay, waxaa la odhanayaa nactigaasi waa xaqiiqiyun ayaa la odhan. Halkaa markaad ila fahantay, wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, haye, alqawm aldaalimiin, aldaalimiin nactigaas waa maxay? Waa xaqiiqi. Waayo dulmiga iyo gardarrada maxaa xaqiiqatan loo siinaya? Qowmkaa xaqiiqatan loo siinaya. Wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuninayo alqawma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Dee hum iyagu waa dhaalimiin wey xaqiiqatan. Nactigu marka uu yahay xaqiiqi, la soco, bima yatbacu mancuutahu, bima yatbacu mancuutahu, mancuudkiisa muxuu ku raacaya? Nactigii wuxuu noqday xaqiiqi, mancuudkiisa muxuu ku raacaya? Wuxuu ku raacayaa 4 min 10, 4 min 10. Waayo, arbacadaa u fiirso, khamsada casharadaa u fiirso. Awjuhu licraab, awjuhu licraab: altadkiiru walta'niif, waayo alifraadu iyo altathniya iyo aljamc, altacriifu iyo altankiir. Tiradu waa imise markaa? Awjuhu licraabku waa saddex: alrafcu iyo alnasbu iyo alkhafd. Altadkiiru walta'niisu halkaasina waa laba, halkaasi waa shan bay isku noqonaya. Alifraadu, altathniyatu iyo aljamcu iyaguna waa maxay? Waa saddex. Altacriif iyo altankiiruna waa laba. Marka wadartu waa maxay? Waa 10. Tobankaa maxaa kulmi karaya? Tobankaa waxaa kulmi karaya kow, awjuhul icraabka midh baa laga soo qaadanaya, tadkiirka iyo ta'niidkana dee midh baa laga soo qaadanaya, alifraadu iyo altathniyati aljamcuna midh baa laga soo qaadanaya, altadkiiru iyo altacriifu iyo altankiiruna maxaa laga soo qaadanayaa? Midh. Markaa casharada tobankaa afar ka mida ayuu nactiga xaqiiqigu mancuudkiisa uu ku raacaya. Halkaa mayla fahanti? Maxaan ku idhi? Annactu alxaqiiqiyu yatbacu mancuutahu 4 min 10. Awjuhu licraabka oo saddexa: alrafcu walnasbu walkhafdu, altadkiiru walta'niif. Waayo awjuhu licraabka saddexdii mer ma kulmi karaya? Ma la odhan karaya shaygana waa marfuucun fii aani waaxidin waa mansuub, haddana waa majruur? Maa yumkin. Shaygani waa mudakar, maca dalika haddana isla markana waa mu'anath, mumkin ma aha de. Marka awjuhu licraabka, tadkiirka iyo ta'niidka, ifraadka iyo tatniyada, jamca, tacriifka iyo tankiirka, intaasoo afartaa tobanka waxaa laga soo qaadanayaa uun afar baa laga soo qaadanaya. Tusaalihii u fiirso: jaaa zaydun, jaaa zaydun alcaalimu. Hay, awjuhul icraabka maxay isku raaceen nactiga iyo mancuudkaas? Halkaa waxay isku raaceen rafcihii. Awjuhul icraabka midh baynu haynaa. Altadkiiru wata'niisu maxay isku raaceen? Altadkiir. Halkaana midh baynu haynaa. Tadkiirkii iyo ta'niidkii tadkiirkaynu haynaa. Jaaa zaydun alcaalimu, ifraadka iyo tatniyada jamca maxay isku raaceen? Alifraad. Altacriif iyo altankiir maxay isku raaceen? Altacriif. Zayd wuxuu ku macrifaysan yahay waa calamnimo, caalimna muxuu ku macrifaysan yahay? Alif iyo laam. Halkaa maxaad fahmaysaa? Nactiga iyo mancuudku tacriifka iyo tankiirka waa inay isku raacaan, laakiin nooca macrifanimada dee iskuma raacayaan. Nooca macrifanimada he iskuma raacayaan. Iminka Zayd waa nooc buu ku macrifaysan yahay calamnimo, alcaalimna muxuu ku macrifaysan yahay? Alif iyo laam. Waa nactiga xaqiiqiga ah kaasi. Nactiga xaqiiqiga ah marka la eego intaa ay isku raacayaan saddex mid buu noqdaa nactiga xaqiiqiga. Mar wuxuu noqdaa jumla, marna wuxuu noqonayaa shubu jumla, marna wuxuu noqon karayaa mufrad. Jumle wuu noqon karayaa, shubul jumlena wuu noqon karayaa, waxaa kaluu noqon karayaa mufrad. Saddexdaa qaybood nactiga xaqiiqiga ah, isagoo jumle ah iyo isagoo mufrad ah iyo isagoo shubhul jumle ah, aayadda ku jirta fii suurati Ghaafir ayuu Ilaahay ku kulmiyey.
Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu. Ayaddaa waxaa ku kulmay nacti xaqiiqiyo mufrada iyo nacti xaqiiqiyo shibhuljumle ah iyo isagiyo jumle ah. Wa qaala rajulun, rajulkaasoo mu'minun, mu'min waa nacti xaqiiqiya waana mufrad. Mu'minun, mu'minkaasoo min aali fircawna waa shibhuljumla, mu'minkaasoo yaktumu qarinaya waa jumladii isaguna. Marka isagoo jumle ah iyo isagoo mufrada iyo isagoo shibhul jumle ah, saddexdii waa noqonaya. Nactiga sababiga ilag haddaba, nactiga sababiga ah, annactu asababiyu. Intaada nactiga sababigaa gaadhin, kan maxaynu ku magacawnay qaybta hore? Xaqiiqiyun, soo maa? Limaadaa samaynaa xaqiiqiyan? Waa lijarayaanihi calaa saaxibihi. Nactigan ciddii iska lahayd buu xaqiiqatan ugu dhacay nactigaas. Mancuudkii xaqiiqatan iska lahaa ayaa nactigan qaatay, saasaynu ugu magacawnay nactun xaqiiqiyun aynu ugu magacawnay. Nactigana waa sababi. Sababiga waxaa la yidhaahdaa laba shay midun waa inuu noqdo: an yarfaca isman dhaahiran, an yarfaca isman dhaahiran, inuu rafciyo horta ismi daahira, ismiga daahirka ana muttasilan bidamiirin yacuudu ilayhi, yacuudu ila almancuut, yacuudu cala almancuut, yacuudu cala almancuut. Nactiga sababiga wuxuu noqonayaa an yarfaca, waa inuu rafciyo isman daahiran, ismi Daahir uu rafcinaya, ismiga daahirkana mutasilan bidamiirin, damiir buu wataa, damiirkaasina yacuudu cala almancuuti, mancuudku u laabanaya. Waa inuu ismi daahira rafciyo kow nactiga sababiga. Ismiga daahirka uu rafcinayaana waa inuu sito damiir, damiirkaasina mancuudka waa inuu u noqonayo. Amba an yarfaca damiiran baarizan, damiiran baarizan, damiir baarisuu rafcinaya. Kii hore muxuu rafcinaya? Damiir mustatira, soo maa? Kan isagu wuxuu rafcinaya damiir baarisa ayuu rafcinaya. U fiirso: haadaa rajulun abuuhu, haadaa rajulun kariimun abuuhu, kariimun abuuhu. Haadaa kani rajulun waa nin, ninkaasoo kariimun uu wanaagsan yahay abuuhu aabbihii. U fiirso, nactigu waa kee? Kariimun. Nactigaasi waa maxay? Waa sababiyun, liannahu rafaca isman daahiran waa abuuhu. Damiirkaasina wuxuu wataa damiir, ismigaasina, ismiga daahirkana wuxuu wataa damiir, damiirkaasina wuxuu u laabanaya maxay? Mancuudku u laabanaya. Oo iminka markaad tidhahda haadaa rajulun, rajul waa mancuudkii, kariimna waa nactigii, abuuhu haadaa ku jirta waxay u noqonaysaa mancuudka oo rajulka ah. Haadaa kani rajulun waa nin, ninkaasoo kariimun uu wanaagsan yahay abuuhu, rajulkaa aabbihii baa wanaagsan. Sababi haddaba muxuu ku noqday? Nactigan meesha yaalla, nactigan meesha yaalla asalka waxaa iskale ismi mancuudka xidhiidh lalabaa iska leh. Iminka karaamada yaa la siinaya? Aabbaha iska, aabbaha la siinaya, soo maaha? Laakiin aabbahaasi muxuu xidhiidh la leeyahay? Mancuudkiibuu xidhiidh la leeyahay, waa rajul oo aabbanimaa ka dhaxaysa dee. Haadaa rajulun kariimun abuuhu, abkan waxaa rafciyey nactiga, abkaasaana sifada la siinaya, laakiin abkaasi wuxuu xidhiidh la leeyahay mancuudka oo rajula buu xidhiidh la leeyahay. Haadaa rajulun kariimun abuuh. Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, qaryada, qaryadii aldaalimi ahluha, dadka degani dulmiga ay sameeyeen. Aldaalimi waa nacti. Maxaa laga nacteenaya? Qaryadaa laga nacteynaya. Nactigaas waa maxay? Waa sababi, waayo liannahu rafaca isman daahiran, ahlu daalimkaa ku camalfalaya. Aldaalimi ahluhaa. Inahaa baqaratun safraau faaqicun lownuha. Faaqicun waa nactun lisafraa.
Waayo waana nacti sababiyaho, waayo lowno ayuu rafcinaya. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha, mukhtalifun alwaanu, adiga arkaya. Hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu. Saa'iqun taa ku camalfalaysa la soco, waa nacti sababiya la odhanaya, waa nacti sababiya. Waayo nactiga haddaba sababiga ah bima yatbacu mancuutahu, la soco, bima yatbacu mancuutahu isagu waxaa la yidhaahdaa annactu asababiyu lahu ictibaaraan. Halkaa u fiirso, nactigu markuu sabab yahay laba ictibaar buu leeyahay, bimacnaa laba tixgelin buu leeyahay: maa qablahu iyo maa bacdahu. Maa bacdahu iyo maa qablahu. Waxaa la yidhaahdaa maa qablahu yatbacu fi ithnayni min khamsatin, fi ithnayni min khamsatin. Nactigu marka uu sababi yahay maa qablahu isaga waxa ka horeeya yatbacu wuxuu ku raacayaa fi ithnayni, labuu ku raacaya, labadaasoo min khamsatin shan xaggooda ka ahaatay. Waaye awjuhu licraab, awjuhu licraab, awjuhu licraabku waa imisa? Waa saddex iyo altacriifu iyo altankiir. Halkaas waa imisa? Waa shan. Awjuhu licraabku waa saddex: alrafcu walnasu iyo alkhafd iyo tacriif iyo tankiir. Shantaa arrimood laba ka mida ayuu ku raacayaa nactiga sababigu mancuudkiisa ka horeeya, mancuudkiisa hore. Ilaa nactigan sababiga mancuudkaa ka horreeya soo maa, mancuudkaa ka horeeya fi ithnayni min khamsatin buu ku raacaya. Iminka aayaddii qur-aanka ay soo qaadeen, rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati. Alqarya waa mancuudkii soo maa. Aldaalimi maxay ku raacday? Labay ku raacday soo maa, fi ithnayni min khamsatin. Awjul icraabka maxaa la isku raacay? Khafdi baa la isku raacay. Alqaryati, aldaalimi. Tacriifkiiyo tankiirka maxaa la isku raacay? Altacriif soo ma. Inahaa baqaratun safraau faaqicun maxaa la isku raacay? Rafci waa la isku raacay soo ma. Laakiin maxaa la isku raacay oo kale? Tankiirkiina waa la isku raacay. Marka yatbacu maa qablahu fi ithnayni min khamsatin, waaxid min awjuh alicraab iyo waaxidu min altacriifi waltankiir. Maa bacdahu wuxuu ku raacayaa isagu ithnain, waaxidun min ithnayni, waaxidun min ithnain, waaxidun min ithnain wa altadkiir, altadkiir iyo alta'niith. Maa bacdahu waxaa ka dambeeya, maa bacdahuna waxaa laga wadaa kanuu rafcinayo wey. Maa bacdahu waa maxay? Waa kanuu ku camalfalayo nactiga sababiga. Wuxuu ku raacayaa tadkiirka iyo muxuu ku raacayaa? Ta'niidkuu ku raacaya. Imika aayadda qur-aanka u fiirso, rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqarya. Alqarya soo mancuudkii maaha? Qarya macnaa waa maxay? Waa mu'anath waa mudakar? Waa mu'anas soo maa. Lama odhanin min hadihi alqaryati aldaalimati, lama odhan alqaryati aldaalimati, waayo mancuudka hore waa maxay? Mancuudka hore waa maxay? Waa mu'anas soo ma, waa dhadigde soo ma. Aldaalimi, aldaalimi maxay ku raacaysaa tadkiirka iyo ta'niidka? Ahlu haada dambay ku raacday de. Ahlu soo mudakar ma aha. Marka aldaalimi ahluhaa marfuuca ka dambeeya ayuu nactiga sababigaa xagga tadkiirka iyo xagga ta'niidka uu ku waafaqaya. Tusaale kale, iminka haadihi imra'atun haye kariimun abuuha. Haadihi tani imra'atun waa haweeney, imra'adaasoo kariimun, kariimatun ma la odhanaya? Lama odhanaya de, waayo Imika kariimun soo nacti waa nacti sababiya, soo maaha? Waxa ka horeeya muxuu ku raacay? Fi ithnayni min khamsatin, soo maaha? Nakirada way isku raaceen, tacriifka iyo tankiirka nakiranimada isku raaceen. Maca dalika maxay isku raaceen? Rafcihii oo awjuhul icraabkii ah. Laakiin xagga tadkiirka iyo xagga ta'niidka nactiga sababiga waxaa dirawalinaya waxa isaga ka dambe. Imika abkan waa maxay? Abku soo mu'anath ma aha de, waa soo mudakar ma aha. Mudakarnimada ka dambe ka kasbanaya. Cagsiga eeg, haadaa rajulun, haye, kariimatun ummuhu. Waa cagsigii, soo maa? Haadaa rajulun waa nin, ninkaasoo kariimatun ay fiican tahay ummuhu, dee hooyadii. Markaa nactiga sababiga ah xagga tadkiirka iyo xagga ta'niidka marfuucan ka dambeeyaa dirawalinaya. Marka halkaa waa maxay? Nactiga sababiga ah biictibaari maa qablahu muxuu ku raacayaa? Fi ithnayni min khamsatin. Biictibaari maa bacdahuna muxuu ku raacayaa? Waaxid min atadkiiri wata'niith. Waxaa ku imanaya ifraadka iyo tathniyada iyo jamaca ka war. Waxaa la yidhaahdaa annactu asababiyu waa kalficli fi lifraadi, waa kalficli fi lifraad, kalficli fi lifraadi. Nactigu marka uu sabab yahay jamac lagama dhigi karayo oo musano lagama dhigi karayo. Haye, isagu weligii laazim waxaa laazima inuu noqdo mufrad, waa inuu noqdo, waayo ficilku la xukum yahay. Markaa imika akaluuni albarakiith somayna horey soo maray. Axkaamtii faacilka maxaa ka mid ahayd? Annahu yuwaxadu ficluhu maca tathniyati wa jamci, soo ma? Faacilka ficilkan faacilka rafcinaya, faacilkaasi ficilkiisu waa inuu noqdo muwaxad, waaxid waa inuu noqdo, soo ma? Faacilku ama muhane ha noqdo amba jamac ha noqdo amba mufrad ha noqdo, weligii waa mufrad. Nactiga sababiga ana waa sidii ficilka oo kale oo isagu wuxuu laazimaya mufradnibuu laazimaya, mufradnimo ayuu laazimaya. Waay, marka annactu alxaqiiqiyu iyo annactu asababi way kala duwan yihin. Annactu alxaqiiqiyu tacriifkiisa waa maxay? Waa wixii rafciya ismi damiir mustatira oo yacuudu ila almancuud, soo ma? Bima yatbacu mancuuta wa arbaca min casharatin ayuu ku raacaya. Nactigu marka uu sabab yahayna waxaa lagu gartaa ismi daahir u rafciya, ismiga daahirkaana mutasil bidamiirin yacuudu cala almancuut. Muxuu ku raacayaa nactiga sababigu mancuudkiisa? Muxuu ku raacaa? Laba ictibaar buu leeyahy. Biictibaari maa qabla waa maxay? Yatbacu min ithnayni fi ithnayni min khamsa. Biictibaari maa bacdahuna waaxid min altadkiiri wata'niith. Xagga ifraadka iyo xagga tatniyada, xagga jamaca, soo saddex may hadhin? Saddexdaa maxaa la odhanayaa? Isagu mufrad buu weligii ahaanayaayo, waa kal ficil buu isagu ahaanayaayo, ficil ahaan derajadii ficilka ayuu taagan yahay. Marka labadaa qodob aynu saaka ku dayno, labada dambe darsigeena dambe in sha Allahu tacaala. Matniga ilaag. Bismi illaah. Waaya, atawaabicu baabu nacti, ay haadaakani baabu nacti, waa baabkii ka warramaya nactiga. Annactu nactigii huwa isagoo ataabicu waa raacihi, ay limaa qablahu waxa isaga ka horeeya ayuu raacayaa. Taabicii almushtaqu ee lasoo dhambalay, meel kale laga keenay, aw ilmu'awalu amba waa kii lagu macneeyey, bihi ay bilmushtaqi mushtaq lagu macneeyey, mushtaqii almubaayinu ka duwanaa ee khilaafaya lilafdi matbuucihi ka uu raacayo xuruuftiisana ka duwanaa. Waalmuraadu waxaa loola jeeda bilmushtaqi mushtaq waxaa loola jeedaa ismu lfaacili weeye. Wadaalika kaasina ka daaribin kii wax garaacay oo kale weeye. Wasmulmafcuuli ismigii mafcuul weeye, ka madruubin oo kale weeye. Wa sifatu sifadii weeye, sifadii almushabahatu sifa mushabahada. Wadaalika kaasina ka xasanin xasan oo kale weeye. Wasmu tafdiili ismu tafdiilkii weeye, wadaalika kaasina ka aclamo oo kale weeye. Walmuraadu waxaa loola jeedo bilmu'awali kii lagu macneeyey, bilmushtaqi mushtaq lagu macneeyey, ismu lishaarati weeye. Naxwu wadaalika kaasina naxwu marartu waan soo maray, bizaydin zayd baan soo maray, zaydkii haadaa ay ilmushaari ilayhi la tilmaamayey. Wasmu lmawsuuli weeye, naxwu Marartu waan soo maray, bizaydin Zayd baan soo maray, alladii zaygaasoo qaama istaagay huwa zaydkaasi. Marka alismu almawsuul maca silati waa fii quwati lmushtaq ee almacluum qiyaamuhu. Waduu weeye, duu bimacnaa saaxibin, saaxib xaalay la macno tahay. Marartu naxu marartu waan soo maray, birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo dii maalin xoolo u saaxiiba. Ha waxaa fiicnayd maadaama kitaab cilmi uu yahay dii cilmin inuu sheekhu odhan lahaa, waayo dee taasi maxay noqonaysaa? Dacwatun ila suuqi, soo maa? Ka soco. Wa asmaau nasabi weeye, asmaadii nasabka iyo ciddani halka ay ka soo jeedo tilmaamay. Naxu marartu waan soo maray birajulin ninkaasoo dimishqiyun dimishqiyin Dimishq loo nisbeeyey. Wa min daalika kii lagu awilay mushtaqa ayay ka mid ahaatay aljumlatu jumladii. Wa shartu lmancuuti nactiyeyn shardigii bihaa jumlada wax lagu nactiyeeyaa an yakuuna waa inuu yahay huwa mancuudkii nakiratan nakira waa inuu yahay. Naxwu qowlihi tacaala wataquu ka dhowrsada yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalinkaa dhexdiisa ila Allaahi. Saddexdii shardi ka eg aayadda. Turjacuuna waa nactun lilyowm, shardigaa waa la hayo, yowmkoo mancuudkia waa nakiro. Sidoo kale jumladaasina ishtamalat calaa damiirin, oo damiirka ku jira waa maxay? Waa fiihidaa wey. Fiihida halkay u laabanaysaa? Yowmkiiba u laabanaysaa, la soco. Shardigii kale muxuu ahaa? An tashtamila an yakuuna almancuutu biha nakira wa an takuna khabariya. Turjacuuna waa maxay? Waa de waa ikhbaar, waa war la sheegay wey. Wakadalika kaasoo ka ahaaday bimacnaa ka lagu awilaya mushtaqa almasdaru masdarkii. Wakadalika kaasoo kale ayuunbuu ahaaday almasdaru masdarkii. Wayalzamu waa laazimaya ifraaduhu baa laazimaya keliyeyntiisa, masdarku inuu keli noqdo, iyo wa tadkiiruhu labka yeelitaankiisu inuu lab yahay. Ifraad iyo tadkiir baa isaga laga maarmaan u ah. Taquulu waxaad odhanaysaa marartu waan soo maray birajulin nin, ninkaasoo cadlin cadaaladiiba ah. Wa marartu wa bimra'atin baan soo maray, imra'adaasoo cadlin cadaalada. Wa birajulayni baan soo maray, labadaa rajuloo cadlin cadaaladu saaxiiba. Wa marartu waxaan soo maray birijaalin rag baan soo maray, raggaasoo cadlin cadaaladu saaxiiba. Wanactu nactigii amba xaqiiqi ha noqde amba sababi ha noqdee yatbacu waa raacayaa almancuuta mancuudka ayuu raacayaa fii rafcihi rafciisa ayuu ku raacayaa. Nactigee mancuudku rafcaha way isku raacaan, waa laga maarmaan. Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxidatun, nafkhatun iyo waaxidatun waa rafci baa la isku raacay. Wa nasbihi nasbihiisana waa isku raacayaan. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam wa acadda lahum ajran kariima. Ajran waa mancuudkii, kariimana waa maxay? Waa nactigii. Waxaa la isku raacay nasbihi. Wa khafdihi khafdihiisana waa la isku raacaya. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin. Macduudaatin waa nactigii, haye ayaamina waa mancuudkii, khafdi baa la isku raacay. Wa fii tacriifihi tacriifkiisana waa la isku raacaya. Fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin, fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Halkaa imika maxaa la isku raacay? Dee tankiirkii waay. Wa tacriifihi wa tankiirihi. Wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin, maxaa la isku raacay? Tacriifkii waa la isku raacay. Waka halkaa waa maxay? Nactigu amba xaqiiqi ha noqde amba sababi ha noqde mancuudkiisa intaa waa laga maarmaan inuu ku raaco. Waayo nactigu marka uu sabab yahay xaqiiqigaa gartae, nactigu marka uu sabab yahay mancuudkiisa muxuu ku raacayaaba? Inuu yatbacu fi ithnayni min khamsatin, soo maaha? Waa daruuri nacti kastaaba mancuudkiisa inuu ku raaco awjuhu licraabka iyo tacriifka iyo tankiirka. Laakiin xagga tadkiirka iyo xagga ta'niidka, xagga jamaca iyo xagga tathniyada iyo xagga ifraadka, shantaasaa soo hadhay, soo maha? Shantaa markuu nactigu yahay sababi, haye laba ka mida waxa ka dambeeya ku raacaya, soo ma? Tadkiirka iyo maxay iyo ta'niidka. Labada saddexda kalena isaga looma shardiyaba, waayo kalficil buu isagu noqonaya. Laakiin nactigu marka uu yahay xaqiiqi, ifraadka iyo tathniyada, ifraadka iyo jamaca iyo tathniyada, saddexdaana wuxuu ku raacayaa dee saddexdaa mid ka mida dee mancuudkiisa waa inuu ku raaco. Waay marka isaga nactigu markuu xaqiiqi yahay yatbacu mancuutahu 4 min 10 ayuu ka raacaya isagu. Waayahay. Uma intaa kadib nactigii buu qaybinaya. Uma intaa kadib in rafaca hadduu rafciyo Huwa nactiga haddii uu rafciyo damiiralmancuuti, damiir u laabanaya mancuudka hadduu rafciyo, damiirkaasoo almustatira la qariyey, fiihi ay fi nacti, nactiga dhexdiisa lagu qariyey, tabica waa raacayaa huwa nactigii hu mancuudkiibuu raacayaa aydan ku laabashee, fii tadkiirii buu ku raacayaa, wa ta'niisii buu ku raacayaa, wa fii ifraadii buu ku raacayaa, wa tahniyatii buu ku raacayaa, wa jamcii buu ku raacayaa. Shantii hore isaga maxaa loogu darayaa? Shantan dambe soo maa? Marka nactigan hadduu rafciyo damiir mustatiro u laabanaya mancuudka, maxaad ku magacaabaysaa? Xaqiiqi, soo maa? Maadaama xaqiiqu yahay, yatbacu mancuutahu arbaca min khamsatin ay 4 min 10. Tusaalayaal badan buu sheegaya, la soco. Taquulu waxaad leedahay: qaama Zaydu, Zayd baa istaaga, alcaaqilu, wara'aytu Zaydan alcaaqila, wamarartu bizaydin alcaaqili. Halkaa maxaa la isku raacay? Rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii, intubana waana tacriif, dhinacii kalena tacriif waayo iyo ifraadkii. Wajaa'at Hindun alcaaqilatu, wara'aytu Hindan alcaaqilata, wamarartu bihindin alcaaqilati. Halkaana wuxuu ka bedelay uun ifraadkii waa sax, laakiin tahniya weeye. Ifraadki waa sax, laakiin waa mu'anathkani, kii horena mudakar buu ahaa. Wa jaءa rajulu caaqilu, wara'aytu rajula caaqila, wamarartu birajulin caaqilin. Halkii hore macriif waa, iminkana nakiru ka dhigay. Wa jaءa zaydaani alcaaqilaani, wara'aytu zaydayn alcaaqilayni, wamarartu bizaydayn alcaaqilayni. Halkaana waa maxay? Ifraadu markii hore, iminkan muxuu ka dhigay? Muhanuu ka dhigay. Wa jaءa zayduuna alcaaqiluun, wara'aytu zaydiina alcaaqiliina, wamarartu bizaydiina alcaaqiliina. Halkana muxuu ka dhigay? Jamac ayuu ka dhigay. Wa jaa'at ilhindaani alcaaqilataani, wara'aytu alhindayni alcaaqilatayni, wamarartu bilhindayni alcaaqilatayni. Waa muhane hee mu'anath ah. Wa jaa'at ilhindaatu alcaaqilaatu, wara'aytu alhindaati alcaaqilaati, wamarartu bilhindaati alcaaqilaati. Waa jamac mu'anatha kana. Wain rafaca haddii uu rafciyo annactu nactiga alisma ismigii haddii uu rafciyo, ismigii aldaahira ee daahirka ahaa, aw idamiira damiir uu rafciyo, damiirkii albaarize ee muuqday hadduu rafciyo, lam yuctabar lama tixgelinayo xaalulmancuuti, mancuudka xaalkiisa lama tixgelinayo, fi tadkiiri wata'niithi walifraadi waltathniyati waljamci lama tixgelinayo. Bal iska dhaafa, yuctaa waa la siinayaa annactu nactigi waxaa la siinayaa xukmalficli, xukumkii ficilkaa la siinaya. Oo xukumka ficilka halkee laga siinaya? Xagga ifraadkaa laga siinaya. Laakiin tadkiirka iyo ta'niidka labadaa mancuudka sababigii wuxuu ku raacayaa ee marfuuciisu ku raacaya isagu. Fain kaana haddii uu yahay faaciluhu nactigan faacilkiisu hadduu yahay mu'anathan mu'anath, unitha nactigii dhadig baa laga dhigaya. Wain kaana almancuutu mancuudku haba noqdo kan lagu nactiyeeye bihi nactiga mudakaran mudakar ba ha noqdabe. Waayo xagga hore nactiga sababiga ah xagga tadkiirka iyo xagga ta'niidka mancuudkiisa kuma raacee, marfuuciisa ka dambeeyu ku raacaya. Wain kaana hadduu ahaaday faaciluhu nactiga faacilkiisu mudakaran mudakar, dukira nactigii mudakar baa laga dhigay. Wain kaana almancuutu bihi kan lagu nactiyeeye haba noqdo mu'anathan mu'anath haba noqdabe. Wayustacmalu waa la isticmaalayaa huwa nactiga sababiga ah bilafdi lifraadi, lafdiga ifraadka loo isticmaalaya, mufrad baa laga dhigayaayo waa kalficli isagu. Walaa yuhanaa lamana muhaneeyo, walaa yujmacu lamana jamciyo. Taquul waxaad leedahay: jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, Zaydkii alcaaqilatu ay alqaa'imatu ay istaagtay ummuhu hooyadii. Iminka nactiga waa kee? Waa alqaa'imatu. Mancuudkina waa kee? Waa Zaydka. Nactigaas waa maxay? Waa sababi. Awjuhu licraabkii rafci waa la isku raacay, tacriifkii iyo tankiirkiina maxaa la isku raacay? Tacriifkii, soo maa? Laakiin inta kale waxaa la eegayaa waxa ka dambeeya. Alqaa'imatu sababta aynu u nidhi alqaa'imatu maadaama mancuudku yahay Zayd oo mudakar waa maxay? Dee waxaa loo eegayaa kan ka dambeeya mu'anathahoo ummuhu baa mu'anatha, kuwa kan looga qiyaas qaada. Wa jaa'at way timid Hindun, Hindaa timid, Hindadii alqaa'imu uu istaagay abuuha aabaheed. Alqaa'imu nactigani muxuu ka kasbanayaa? Tadkiirka marfuuciisu ka kasbanayaayo abuuhaa. Wa taquulu waxaad leedahay: marartu waan soo maray birajuli nin baan soo maray, ninkaasoo qaa'imatin ay istaagtay ummuhu hooyadii. Wa bimra'atin baan soo maray, imra'adaasoo qaa'imun uu istaagay abuuhaa aabbaheed. Wa marartu waan soo maray birajulayni laba nin baan soo maray, labadaa ninoo qaa'imin ay istaageen abuuhumaa abawaahumaa aabbahood, labadoodii aabba ay istaageen. Wa marartu waan soo maray birijaalin baan soo maray, rijaashaasoo qaa'imin ay istaageen aabaa'uhum aabbayaashood Ilaa ana Sibawayhi qaala fi ma ida kaana alismu lmarfuucu binacti jamcan kalmithaali alakhiiri, falaxsanu fi nacti an yujmaca jamca taksiiri, fayuqaalu marartu birijaali qiyaama. Ka soco, intan maynaan sharxina, la soco. Wuxuu tilmaamayaa uun mise intaa berri baynu ka dhiganaa? Ya, berri baynu ka dhigananaa intaa. Ilaa ana Sibaway istitnaaga ha kugu taagnaata saaka, insha Allah. Waay, halkaaynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.